Shuruud lwuduu'i sitta. Kamii joogo ya ya. Yukrahu lisraafna, yukrahu waxaa la nacayaa ama la karaahaysanayaa alisraafu, xadgudub, fiihi fi lwuduu'i, weysada lagu xadgudbo weeye, bisabi, shubidda sababteeda lagu xadgudbo weeyaan. Weysada shuruuddeeda iyo faradyaalkeedii iyo waan soo marnay, axwaasheeda oo dhan baan soo marnay wey. Waxaa leeyahay weyse ku tacalluqay wey. Marka halka waxaan maraynaa waxyaabaha karaahiyada ah, weysada karaahiyadeeda ah ayaan maraynaa weeye. Waxaa ka mid ah in biyaha daadaadintooda iyo shubidooda lagu xadgudbo weeye, karaahiye weeye taasi. Walow webi qarkiisaba aad taagnaatide, badda xeebteedaba aada joogtide, in biyaha weysada la shushubo oo bilaash loo daaddaadiyo fowqa alixtiyaaja, inta loo baahan yahay ka badan in la dadaadsho, karaahiye wey, karaahiye wey. Israaf baa meeshaasi imaanaya wey. In Allaha laa yuxibu lmusrifiin buu Ilaah yidhi. Ilaahayna israaf ma jecla subxaanahu wa tacaala wey. Markii un biyo la-aan ay jirta iyo ma aha hawshu sideedaba, xataa haddaad badda qarkeedii aad joogto, in biyo la daddaadiyo karaahiye wey, xadgudub lama ogolo wey. Wayukrahu waxaa la nacaya alisraafu, xadgudub weeye, waka fiihi fi lwuduu'i, weysada lagu xadgudbo, bisababi sabi, shubidda sababteeda wey. Marka la shushubahayo in lagu xadgudbo karaahiye wey. Wa takhliilu lixyati weeye, garka marka faraha la gelgelinayo iyaduna karaahiye weeye wey. Lilmuxrimi, qofka xarman xajka ama cumrada ayaa isaguna karaahiye ayuu u yahay weeye. Maxaa yeelay qofka xarman timihiisu inay go-aan lama ogolo. Haddii faraha maaragtay garka la gelgeliyana timuhu inay go-aan baa suuragala. Karaahiyada halkaasay ka imanaysaa weeye. Wa takhliilu lixyati weeye, garkii in la gelgeliyo karaahiye weeye, saasuu kuleeyahay dhe. Lilmuxrimi baunu karaahiye u yahay, ninka muxrimka ayuu karaahiye u yahay. Waziyaadatu in la kordhiyo oo cala halaati, weysada saddex saddex in laga ziyaadiyana karaahiye weeye, karaahiye weeye. Maalan saddex baa sunnaa sooma? In xibintiiba saddex jeer la dhaqo ayaa sunno ah. In laga badiyo afar iyo shan laga dhigo ayinta israafkii baa soo gala meesha, karaahiye weeye taasi. Wakaaba waad ogaatay weeye. Biyaha haddaan cabitaan loo diyaarinin ama weyse keliya biyo loo diyaariye aysan ahayn, waka weeye markaa karaahiye laleeyahay. Amaa haddii biyuhu biyo la diyaariyey oo cabitaan loo diyaariyey ay yihiin, markaa waaba xaaraan dheh. Walisticaanatu, kaalmo dalab ayaa karaahiye ah, biman qof kaalmo laga dalbo, yaqsilu dhaqahaya, acdaa'ahu acdaa'a almutawadi'i, qofka weysaysanaya xibnihiisa qof dhaqaya, ii kaalmee biyaha, waka ii dhaq uu yidhaahdo, waka ilaa licudrin, cudur daaran jira mooye, taana karaahiye weeye. Xibnaha ii dhaq, aniga xibnahayga ayadoon cudurdaar jirin, xanuun jirin, dhibaato kale jirin, gacan lugtan ii dhaq, gacanta ii dhaq, aniga muxuu aha xibnahayga aniga ii dhaq oo intaa igu kaalmee qof in la yidhaahdo, taase mutakabirnimo wey, kibir bay keenaysaa. Waysada adiga inaad xibnahaaga dhaqataa loogu talagalay, ii dhaq haddaad tiraahdo, taas kibir wey. Ilaa cudur inuu jira mooye. Hadduu qofka marad yahay ama xibnaha qaar uu leeyahay, markaa in loo kaalmeeyo waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Walisticaanatu, kaalmo dalab baa karaahiya, biman qof kaalmo laga dalbo, mankoo yaqsilu dhaqahaya, acdaa'ahu, qofka xibnihiisa dhaqahaya, ii kaalme la yidhaahdo, xibnaha ii dhaq.
Taasi karaahiye wey, ilaa licudrin, cudur inuu jira mooye weeye. Waxaa kaloo karaahiye ah biyo fadhiya in lagu weyse waa in lagu weysaysto, iyadana karaahiye weeyaan haddaan biyaha soconaynin weeye. Waxaa kaloo karaahiye ah biyo daahirnimadooda laysku khilaafsan yahay, biyahan waa daahir ma aha, daahir weeye ma aha la leeyahay, in lagu weysaysto iyaduna karaahiye weeye de. Oo min fadli imra'atin, haweeney biyo ay ku weysaysatay, saasuu ku leeyahay, oo ayada ama ay ku qabaysatay in aad kaga daba weysaysatana waka ayaduna karaahiye weeye. Waka ama weel maar ah, weelasha maarta ah biyahooda in lagu weysaystana karaahiye weeye. Tayaamun in laga tago, midig in la dhaqo oo la hormariyo, bidixda gadaal la mariyo ahayd soo maaha, in midigaysi laga tago karaahiye weeye iyaduna. Ka soco. Faslun, haada kani faasilun weeye fii shuruudi lwuduu'i, weysada shuruudeeda wakaa ayuu fasal yahay. Shuruudu lwuduu'i, weysada iyo walgusli, qabayskaba shuruudooda, alislaamu, islaamnimaa shardi ah, watamyiizu, qofka qof wax kala soocaya inuu yahay baa shardi ah, wannaqaa'u, daahirnimaa shardi ah. Naag hadday tahay, can ilxaydi walnifaasi, xaylka iyo dhiig dhalmadu ay daahir ka tahay weeye. Weysada iyo qabayskaba shuruudaha ay ka midaysan yihiin waxaa ka mid ah waka qofka inuu islaam yahay. Mar haddii sidaa la yidhi, falaa tasixu lwuduu'u waka min alkaafiri, weysada gaalka ma asaxayso, gaalka ma asaxayso weeye. Watamyiizu baa shardi ah, qof wax kala gartay oo asagu musqusha hadduu galo istijaysan karo, weysaysan karo, wax kala garanayaa tamyiiz la yidhaahdaa, mumayiz la yidhaahdaa. Qof aan mumayisba ahayn, 3 jir iyo 2 jir canug oo kaleeta ah, weyse kama asaxayso. Qof aan waxba kala saari karin waad ogaatay. Wanaqaa'u baa shardi ah, haweeney hadday tahay inay daahir ka tahay can ilxaydi, xayl iyo wanifaasi wey, dhiigga xaylka la yidhaahdo iyo kan dhiig dhalmada labaduba waa inay daahir ka tahay. Islaan xayl qabto waan weysaysanayaa kama asaxayso wey, kama asaxayso wey. Waad ogaatay. Wa camaa kiina inuu daahir ka yahay baa qofka shardi ah, yamnacu, reebahaya, wusuula almaa'i, biyaha gaaridooda, ilalbasharati, basharka ay gaaraan. Waxaa kaloo shardi ah weysada loo shardinayaa iyo qabayskaba loo shardinayaa qofka jirkiisa biyaha inay gaaraan wax ka reebahaya inuu khaali ka yahay. Maalan ba xibnihii la weysayn lahaa ama janaabada laga qabaysanayay, xibnihii la dhaqahayay, markaa jirkaaga oo dhan wey qabayska, jirkaaga oo dhan wey. Xanjaa meel kaga dhegan, xanjo, baasha xanjada la yidhaahdo ayaa meel kaga dhegan. Baashaa biyaha way reebi sooma ka intay baashaasi meesha saaran tahay weysadaada ma asaxayso, qabayskaagana ma taam noqonayo ilaa bahashaa meesha laga qaado oo meeshii la dhaqo. Weysadaada taam ma noqonayso wey. Hadday wejiga kaa saaran tahay ka waran, wejiga kaa saaran tahay? Hadda bahashaa tusaale u soo qaadanay, keligeed maaha, wasakh kale iyo wax un biyaha reebahayay yaa meelahan kaa saaran. Wejigaba haddii ay kaa saaran tahay, wejiga dhaqmadiisa ma asixin, inta ka dambaysana ma asixin, bilaash wey, bilaash wey. Gacantay kaa saaran tahay sooma, wejiga dhaqmadiisa waa asaxay. Gacanta hadday kaa saaran tahay, gacantaasi ma asixin dhaqmadeeda, intii gacanta ka dambaysana waa eber, falis wey. Laakiin qabaysku sidaa ma aha. Qabaysku jirkaaga meel ka mid a maanica hadduu saaran yahay, jirka intiisa kale waa dhaqmay, meeshun baa kuu dhiman. Meesha markii la arko meeshun baa laga qaadi, markun baa la dhaqahayaa, qabayskaaga waa taan. Ilaan qabaysku tartiib male mugta. Qabayska janaabadii iyo xaylkii laga qabaysanayo jirku tartiib ma leh, soo ma tartiib. Laakiin weysadu shuruuddeeda, arkaanteeda maxaa ka mid ah? Atartiibu, soo mahay? Barta ay bahasha saaran tahay wixii ka dambeeya eber way, weysada faasid wey. Sidaa u gala weeye.
Wacamaa yamnacu wusuula almaa'i ila albasharati, biyaha inay gaaraan jirkaada wixii ka reebahay oo dhan qofku waa inuu khaali ka yahay wey. Maxaa ka mid ah? Wasakda cidyaha geli baa ka mid ah. Cidyaha wasakda geli biyuhu way reebaan, biyuhu jirka way ka celinayaan. Hadday cidyaha gacmaha kaaga jiraan, wejiga waa soo asaxay dhaqmadiisa, gacmihii dhaqmadooda ma asixin. Hadday gacan asixi weydana, madaxa masixitaankiisii ma asixin, lugihiina ma asixin. Inaad tukanaysaa laga yaabaa oo marka 20 sano asaa ku tukanaysaa laga yaabaa, cidyaha aada fiirinayninba waa khasaaro, sooma? Khasaaro weeye dheh. Haddaad ka shaqaynayso waxyaabo wasakh leh fara badan, wasakda haddii jirkay ku dhegan tahay, rinji oo kaleeto, fiiri, rinji baa la marsaday ama ku gaaray, rinji baa ku gaaray, biyihii wuu celinayaa rinjiga, rinji adag weeye, waysada waa eber, waysada waa eber weeye. Cilaankan haweenka ay marsanayaan, midkan caadiga ah ee guduudan oo waa loogu talagalay kaasi, marsashadiisuna dembi ma aha, marsashadiisuna dembi ma aha, waysadana ma celinayo cilaanka caadiga ah ee guduudan wey. Laakiin balaayooyin kale lagu darahayaa jira, aniga ma aqaano kuwaas inay weysada celinayaan, waa laga yaabaa. Wax madow oo jurmila ayaad moodaa waxa haweenka ka saaran jirkooda saaran. Haddii marka waxaasi jirka biyaha ay ka celinayaan, waylak waka weysadaada ma asixin, weyse ma asixin. Hadday weyse asixi weydin, haddee salaad miyaa jirta? Khalaas. Marka haweenka ha laga kontaroolo cilaanka, cilaan ay biyaha aan reebaynin oo iska jilicsan oo kii guduudnaa ah, kaa wixii dhaafsan hala kontaroolo wey, hala kontaroolo wey. Rinji adag inay marsanayaan baad moodaa haweenka qaarkood. Anigu ma tijaabinin, laakiin waan ka shakiyey. Maxaa yeelay waxa madow oo sida birta rinjigeeda oo kale u madow, gacmihii ay ku dhegan yihiin, inay weysada celinayaan waa laga yaabaa, halis bay u tahay. Waad ogaatay. Camaa yamnacu wusuula almaa ila albasharati waxaasaa ka mid ah ka soco. Shuruud lwuduu'i waxaa ka mid ah, walcilmu ku cilmi lahaashaa ka mid ah, bifardiyatihi, fardiyati lwuduu'i, weysada fardnimadeeda qofka inuu ku cilmi leeyahay. Markaad weysaysanayso, weysaysada aad weysaysanayso inay farad tahay waa inaad ku cilmi leedahay. Haddaad u malaynaysa, ka waran, wejigan la dhaqahayo iyo gacmaha la dhaqahayo iyo waxanba inay sunno yihiin haddaad u malaynayso, maya, weysadaadu ma asaxayso weyn, weysadaadu ma asaxayso. Marka walcilmu ku cilmi lahaansha ayaa shardi awey, bifardiyatihi, weysada faradnimadeeda qofka inuu ku cilmi leeyahay baa shardi ah. Kulli hadduu farad u wada maleeyo, dhigaha la masaxayo iyo waxaan tahliidka iyo saddex saddexda iyo waxaan la samaynaya, hadduu farad u wada maleeyo, dhib male. Laakiin waxaa la diidahay waxaa weeye shay farad ah inaad sunno u malayso, shay farad ah oo weysada faradyaasheedii ka mid ah inaad sunno u malayso, taasi weysadaada eber wey, taa weysadaada eber bay ka dhigaysaa. Kow, waxaa kaloo shardi ah allaa yactaqida, qofka waa inuusan ictiqaadinin, fardan, shay farda, saasoo fiiri, oo min furuudihi, furuudi lwuduu'i, weysada fardiyaalkeedii ka mid ah, sunnatan. Saas shay fard ahoo weysada fardiyaalkeedii ka mid ah waa inuusan qofka sunno u malaynin. Maalanba madaxa la masaxaya oo kale, ogow waa sunne hadduu is yidhaahdo oo sunnaba u haysto, waa kaa weysadiisu ma asaxayso weeye. Hadde meeshaa kaligii ma aha, cibaadada gebigeedba shay farad ah oo Ilaahay kugu farad yeelay haddaad sunno u malayso, cibaadada ma asaxayso, cibaadada ma asaxaysa. Ninkii macnaha aan mar ka sheegi jiray dhexda oo kaleeto, nin baa wuxuu u malaynayay meesha loo tukanaya qabriga nabigeenu inuu yahay. Anugu igula murmayba, waka annaga hadda meesha u tukanayna soo qabriga nebiga ma aha? Ui mayaan maya, hee, beytka Ilaahay baa loo, Kacbada loo tukanaya jihadeeda. Haddii jiha la yidhaahdo, Kacbada jihadeeda loo tukanaya, laakiin salaada Ilaahay baa loo tukanaya.
Subxaana wa tacaala. Oo hadda salaadda aan tukanayno Kacbada uma tukanayno, Kacbada iskama le salaadda, Ilaahay baa iskale. Laakiin jihada loo jeedsanaya ee qiblada noo ah maxay tahay? Waa beytka Ilaahay, Kacbada qibla noo ah. Haddaad u malaysa ka waran qabriga Nabiga inaad tukanaysaba, jihadaad u jeedsanaysaba qabriga Nabiga inuu yahay, waka salaad maka asixi? Kaama asaxay salaadda, kaama asaxaysa weeye. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam rasuulkii lagu soo diray weeye, diinta lagu soo dejiyey weeye, Ilaahay doortay weeye. Waka agteena waa ka weyn yahay, laakiin salaad shuqul kuma le Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax salaad la yidhaahdo shuqul kuma le weeye. Qabrigiisaan loo tukanaynin, asagaan loo tukanaynin. Waka Nebiga salaad shuqul kuma le. Qof marka waa inuu saa ogaada weeye. Salaada axadka loo tukanayana amray waa Ilaah Rabbulciza weeye. Qibladaan u jeedsanaynana beytka Ilaahay Kacbada weeye bas. Sidaa waa inaad ogaataa si kale Nebiga inaad u jeclaato, aad Nebiga u xurmayso, ood Nebiga u weynayso waa la rabaa. Waa ka maxabadiisii jacaylkiisu kaa badbato waa la rabaa. Laakiin inaad gaarsiiso inaad salaadiiba asaga u tukanayso, waka taasi wax jira maaha, taasi wax jira ma aha. Qofka dee uu og yahay de uu kas u yeelahayana diinta uu kaga baxayaaba, diintuu kaga baxayaa isagoo og meesha loo tukanaya. Hadduu yidhahdo halkaasaa u tukanaya, diin ma jirto markaas. Saa waa ogaata. Ko walcilmu an laa yactaqida baan rabaa waa inuusan ictiqaadinin fardan oo min furuudihi, waysada fardiyaalkeeda ka mid ah, sunnatan sunna waa inuusan u ictiqaadinin. Waa inoo imaan doontaa uu kuri salaada shuruudaheeda, waa inoo imaan doonaan salaada shuruudaheeda ay inoo imaan doonaan bo. Walmaau, biyaha lagu weysaysanayana, dahuuru, biyo wax daahirinaya waa inay yihiin buu ku yidhi. Biyuhu maxay ahaayeen? Dee qaybo badan soo mahayn ya biyo dahuur ah. Dahuur maxaa la yidhahdaa? Daahirun binafsihi, mudahirun ligayrihi. Biyaha waa inay noocaas yihiin wey. Noocaas waa mustacmalkii iyo biyihii maaragtay doorsoomay oo wax daahira ku doorsoomeen iyo biyahaas oo dhan baa baxaya wey. Wajaryulmaa'i, biyaha inay qulqulaan baa shardiya. Cala alcudwi, xibinta korkeeda biyuhu inay ka dureeraanna waa shardi. Xibinta aad dhaqayso, wejigan dhaqi, gacmahan dhaqi, lugahan dhaqi aada leedahay, biyaha oo nadiifa waa inay biyuhu xibnuhu ka socdaan wey. Ee lama ogolo in laisku subko sidii subagii maaragtay. Waa ka in biyaha laisku susubko oo in jirkaaga biyaba ka socon weyse lama yidhaahdo. Waa fahamtaa u malaynayaa wey. Biyo yar biyaan yaryaraynayaa baad leedahay, yar yar basaa ku tiri, waa ismarmarisay, waxba ma soconinba, taasi weyse lama yidhaahdo wey. Hadday heerkaa biyaha gaaraan iska tayamumo, biyaba haddaan jirin ciiddaasa Alla kuu baneeyey, iska tayamumo wey. Dad biyaha tartiibinaya laakiin maarata heerkaa gaarsiinayana waa la arkay, lama rabo saas. Waa biyaan tartiibinaya aan yaryaraynaya intaad leedahay, weyselaan ay kugu dhicin. Hadday biyo yaallaan si fiican ugu weysayso, haddaan biyo olin iska gabagabayso. Labadaan wey, wax kale ma jiraan, wax kale ma jiraan wey. Baadiyaha oo kale ayaa arrinta aada uga dhacdaa. Wajaryulmaa'i, wajaryulmaa'i, biyaha haddaba socodkoodii baa shardiya. Cala alcudwi, xibinta ay biyaha ka socdaan, ha ka socdeene biyaha biyo nadiifa waa inay yihiin. Haddana haddii biyaha xibinta ka socda wasaq aad ku aragto, biyaha ku celi, ku dar, ku dar, ilaa biyuhu ay nadiif ka noqdaan. Kuwad biyaha wey. Lugaha iyo meelahaasaa ugu daran, lugaha ugu daran wey. Fiiri biyaha lugaha ka socda waa inay biyo nadiifa noqdaan. Haddana israaf lama ogolo, biyo in la dadaadiyana lama ogolo. Waka shareecada raac weeye. Wa dukuulu lwaqti, waqtiga inuu galaa shardiya weeye. Walwalaa xiriirin lidaa'imi lxadati, qofka xadadkiisu daa'imka yahay, qofkaan fiyoobeen oo asagu maaragtay xadad uu ka socdo, sida kaadidaa ka socota ama neef baa ka socota ama haweeneyda dhiig baa ka socda. Qofka daa'imulxadath hadduu yahay, laba shardi buu la dheeryahay. Labadaa shardi maxay yihiin? Wuxuu la dheeryahay markuu weysaysanayo waqtiga inuu galaa shardi ah. Qofka daa'imulxadadka ah waqti oon gelin ma weysaysan karo. Kow. Midda labaad, Walwalaau xiriir baa shardi ah. Markuu wejiga dhaqo, horay gacmaha ka dhaq, madaxa masax, lugaha dhaq, horay salaad ka gal haddana. Waa ka xiriir baa la rabaa. Weysadaadu xiriir waa inay tahay, weysadii salaaduna xiriir waa inay yihiin. Haddana jamaacaan sugaa iyo waxaasi ma jirto wey, ma jiraan. Waka wadukhuulu lwaqti, waa ninka dee nijaasadiisu ay socoto way, kan daa'im alxadath ayaa la yidhahdaa. Wadukhuulu lwaqti, waqtiga inuu galo ayaa shardi ah wey, yaqiinan, yaqiin uu galo. Waka istijadana waa inuu sii hormariyaa. Waka saasuu ku leeyahay. Walwalaau, waka xiriirinta inuu ilaaliyaa shardiya, baynahumaa xibnaha wey. Waka haddaba baynaha wa bayna alwuduu'i, istijada iyo istijadiisa, ilaa qofka nijaasaha ka socota mogtahay, istijada iyo weysada inuu xiriiriyaa shardi ah weeye. Haddana weysadii iyo salaadiina inuu xiriiriyaa shardi ah, lidaa'imi alxadati, qofka xadadkiisa nijaasadiisu uu daa'imka yahay wey. Ka soco. Faslun, haada kani faasilun wey, fi lmasxi cala alkufayn, labada qof oo la masaxa ayuu u fasal yahay wey. Wa axaadiiduhu kahiiratun, kufaynku axaadiistiisu way fara badan tahay de. Bal saraxa jamcun min alxufaadi bitawaaturiha, culimada qaar ka mid ah oo xufaadda ka mid ah axaadiisteeda heer tawaatur, mutawaatir inay gaareen ayay soo rareen weeye de. Waad ogaatay de. Ninka la yidhaahdo Xasan Al-Basri, taabicigii weynaa, wuxuu yidhi 70 saxaabi ah ayaa ii sheegtay buu yidhi. Waka almasxu cala alkhufayn, khufaynka oo la masaxo 70 saxaabi ayaa ii sheegtay buu weya. Mutawaatir sooma hadda? Mutawaatir weeye. Marka dad inkiraa jira, dad inkiray oo qofka in la masaxaba diidan ayaa jira weeye. Inuu kaasi gaaloobaya waa la isku khilaafay. Ninkii yidhaahda muxuu ahaaye qofba in la masaxayo maba jiro, maxaa yeele fiiri nusuusta soo arortay, fiiri 70 saxaabi ayaa laga warinayaa in qofka uu maaragtay nebiga masixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Qofka sidiisaba min khasaa'isi hadihi lummati, ummaddan muxamadiyada khasaa'isteedu ka mid yahay. Ummadihii hore ma lahayn qofka wey, ummadihii hore ma lahayn. Waagii hore hadee mubtadicadu ay bilaaban jireen oy maaragtay bidcooyin fara badan ay kici jireen, qofka ahlu sunna ah calaamooyinka lagu garta culimadu waxay ku dari jireen inuu qofka ogol yahay in la masaxa. Qofka in la masaxa min calaamaati ahli sunna ayay ka mid tahay. Qofka haddii uu diido, uu yidhahdo qof lama masixi karo, mubtadic weeye, dhinacba haloo yaa loo moosi jiray wey. Marka doodaas khilaafkaasaa jirjiri jiray. Ka soco marka. Waa dagaatay. Wayajuusu, waxaa bannaan, almasxu, masaxitaan baa bannaan, cala alkufayn. Hadda kitaabkii Baajuuriga ayaan kusoo marnay. Kutubta qaar weysada markay saa usoo sheegaan, almasxu cala alkufayni ay ku xijinayaan. Xigmada maxay tahay? Ilaan Baajuurigaan kusoo marnay. Xigmadu waxay tahay almasxu cala alkhufayni biyo wey wax lagu masaxaya, weysadana waa biyo. Marka masaxa waa biyo, wuduuna waa biyo. Marka saasay isu munaasabaynayaan, saasay isugu munaasabaynayaan. Hadda sheekha sidaasuu yeelo wey. Kutubta qaarna masaxaan waxay dib ka sii marinayaan tayamumka, booraysiga ayay dib ka sii marinayaan wey, oo tayamumkay soo hormarinayaan. Ayaguna waxay fiirinayaan atayamumu dahaaratun kaamila. Hadda booraysigu mogtahay dahaaro kaamila weeye, sidaasay weysada yay u xijinayaan oo qofkuna gadaal bay marinayaan. Maxaa sabab ah? Qofka dahaaro kaamila ma aha. Dahaaro kaamila, dahaarada markaad kor ka soo dahaaraysato, waa in yar unbaad lugaha marsanaysaa korkooda, qofkumaad wax yar marinaysaa. Soo arki maysid, dahaaro kaamila maaha. Ruqso wey, way kuu bannaan tahay mooye, dahaaro kaamila maaha. Sidaa daraaddeed bay tayamumka horay u marinayaan.
Xaggan kusoo marnay ka socno. Wayajuusu lmasxu, masaxitaan ayaa bannaan, cala alkhufayni, khufeynka korkooda in la masaxa ayaa bannaan, badalan xaal uu yahay masaxa xaal uu bedel ka yahay can gusli rijlayni, labada lugood dhaqitaankooda xaal uu bedel ka yahay, fi lwuduu'i, weysadii weeye. Meeshii lugaha la dhaqi lahaa in khufeynka la masaxo ayaa bedelka ah, ayaa bedelka ah, way bannaan tahay. Wayajuuzu maxaan ka qaadanaynaa? Ila fanigaan joogna fiqi weeye ogow. Wayajuuzu haddaad aragto maxaa laga qaadanaya? Waka waxaan ka qaadanaynaa guslu rijlayni afdal, lugaha in la dhaqaa ka fadli badan qofka. Ha in jirka kale aad intaad dhaqdo lugihii qof kugu jira aada masaxdo waxaa ka fadli badan in waxaan faraha ka qaado oo lugihii baad iska dhaqato yaa ka fadli badan. Wayajuuzu haddaad maqasho nooca kale ka fadli badan. Waa iska jawaaz wey, ruqso wey jawaaz haddaad maqasho. Waad ogaatay. Wayajuuzu waxaa banaan almasxu cala alkhufayn, labada qof dushooda in la masaxa ayaa bannaan, badalan xaal uu masaxa uu bedel ka yahay can qasli rijlayni, labada lugood dhaqidooda xaggooda way, fi lwuduu'i, weysadii. Haddaba dhowr jeerna waan ka hadalnay, khuf maxaa la yidhaahdaa? Qofka laftiisa ayaa barasho u baahan, asagaa ka hadli doona, sifadiisaad ka garan doonta, sheekh asaa sifayn doono. Khufku waa shay adag, maqaar ah, maqaarada la magdeeyey oo kale ah, ama boorsooyinka maaragtay ad adag oo kale ah, waka kabahana lala gashan karo, shay kabaha lala gashan karo, keligoodna lagu socon karaa weeyaan. Waxaa shardi ah shay qawi ah oo biyaha celinaya inuu yahay. Haddii biyo intaad qaadato aad ku shubto korkiisa, biyo aad ku shubto, waa inuu biyaha waa inuu celinayo weeyaan, waa inuu celinayo weeye. Ee waxaan hadda muxuu ahaaye bahashan sharabaadkan sigisiyaanka maa la yidhahda, sigisiyaankan ee lagu masaxanayo qof maaha taas, taasi qof ma aha. Wakaale wax noo imaan doono jawrabeyn la yidhaahdo ayay ku khaldayaan. Marka jawrabeynka xukunkiisa waa noo imaan doonaa, sidiisi uu dood oga taagan tahay, khilaaf weyn baa ka taagan, hase ahaatee xukunkiisa waa noo imaan doonaa. Marka sharaabaadkan oo lugaha la gashanayo qof ma aha, jawrabeynna ma aha, jawrabeyn ma aha. Waad ogaatayne, wixii biyo aan celinaynin biyaha dusinayaan lama masixi karo, lama masixi karo. Waad ogaataan malaynaya. Wa shardu jawaazi lmasxi waa kana sagaal marka bilaabay, fiiri. Wa shardu jawaazi lmasxi, masixitaanka bannaanaashihiisa shardigiisa waxaa weeye, shardi bimacnaa shuruud wey. Shardiga hadda waa lafdi mufrada, laakiin macnihiisa waa jamc. Maxaa yeelay haddii shayga nakirada ah la idaafeeyo, hadda shardi jawaazi lmasxi baa loo idaafay sooma? Waka shayga nakirada haddii la idaafeeyo mufradka ah, jamac buu isku bedelahayaa, jamac buu noqonayaa. Marka waxaad leedahay wa shuruudu jawaazi lmasxi, masaxa inuu bannaan yahay shuruudeedu ko midka koobaad waxaa weeye an yalbasa, qofka inuu xirto weeyaan, hu oo qofkii bacda dahaaratin kaamilatin, dahaaro kaamila kadib waa inuu xirtaa. Dahaaro kaamila waa soo marnay sooma? Weyse kaamil ah isagoo qabo lugihii dhaqay kadib waa inuu qofkii waa inuu martaa, waa inuu xirtaa. Ko shardiga labaad fiir, macnaha shardiga bimacnaa shuruud inuu ahaa, farabadnidooda fiiri wuxuu tirinayo. Waka wa an yakuuna, kan labaad waxaa weeye wa an yakuuna alkufu, qofka waa inuu ahaado way daahiran, shay daahira waa inuu yahay. Shayga khufka ah ayaa korkiisa hadhow masaxanayso waa inuu daahir yahay. Hadduu nijaasi yahay ka war, hadduu nijaasi yahay asagaaba ku halaynayaba. Waka marka suuragal ma aha. Kow, qawiyan, wa an yakuuna inuu yahay way shardi saddexaad way fiiri. Qawiyan, qofka waa inuu shay qawi yahay. Qawi maxaa loo jeedaa? Asaga kuu fasirahay. Qawigaasoo yumkinu ay suuragal tahay mutataabacatulmashi, socodka israac raacidiisa weeye, calayhi korkiisa lagu soconaya, lilmusaafiri, qofka musaafirka, fi lxaajati, xaajadiisa uu soconayo, Waa in waka ay suuragal tahay wey shay xoog leh oo qofka musaafirka ah danihiisa kal ixtibaabi, xaabagurasho iyo waka iyo wagayri dalika. Qofka musaafirka ah weeye markuu danihiisa usoo soconaya, maaragtay, inuu kabaha iska siibi karo, kabaha waaweyn iska siibi karo oo qofkaasi uu ku socon karaa keligii waka, asagoo bilaa nacle, asagoo kaba la'aana inuu keligii lagu socon karaa shardi ah. Sigisyaan keligood ma lagu socon karaa? Sigisyaan inta kabaha la iska tuuro keligood kaba ma lagu socon karaa? Waa maya, laguma socon karo wey. Wax ay kaa reebayaan lama arko, waxay kaa reebayaan lama arko. Xataa cagagubka kaama reebayaan wey, cagagubka xataa kaama reebahayan. Ka soco marka fiiri. Wa an yakuuna alkufu daahiran, kufka waa inuu daahir yahay, mutanajis baa baxay. Qawiyan, mid xoog leh inuu yahay baa shardiya. Waxaa baxay wax daciifa aan xoog lahayn, qof lama yidhaahdo. Kaasoo yumkinu uu suuroobahay mutataabacatu lmashi, socodka israacraacidiisa weeye, bilaa naclin xaaluu yahay, calayhi cala alkhufi wuu ku socon karaa yaa la rabaa. Lilmusaafiri, musaafirkiina uu ku socon kara weeye, fi lxaajati, danihiisa waa ugu socon karaa la doonaya, danihiisana waa uu socon karo, cinda xadin, markuu alaabta furanayo, wa tarxaalin, markuu horanayo, wagayrihima mima jarat ilcaadatu bihi. Wakaade waa ogaateen, ka soco insha Allahu. Saatiran, haddana shardi kala fiiri. Wa an yakuuna alkufu, kufku waa inuu yahay saatiran, mid asturahaya, limaxalli lqasli, dhaqidda lugaha markii la dhaqayay, weysada loo dhaqahayay, meeshii weysada loo dhaqi jiray waa inuu asturhaya shardi ah. Anqawyada korkooda waa inuu soo gaarahaya, kaa ayaa shardiya wey. Ilaa min aclaa, dhanka kore inuu ka asturayo shardi maaha. Waa kaa bicagsi lwuduu'i, bicagsi satri alcawra, bicagsi satri alcawrati, cawrada asturkeeda cagsigeeda, soo saama kaa. Khufka markaad gashato, meel ali meeshii lugaha laga dhaqi jiray inuu asturaya shardi ah. Marka dhanka kore inuu ka asturaya shardi maaha, dhanka hoose oo dhanka lugaha hoose iyo dhinacyaha inuu ka asturaya shardi bis. Ninka intuu jilibka xaggiisa saa uga soo fiiriya, korkaaga soo istaago, xagga jilbaha ka soo fiiriya lugtaada, haddii anqawyadaada lugahaga u arko, waxba dhiba male, waxba dhiba male. Ee maradii la xiranayay ee satrul cawra sida cagsigeeday ahayd, soo ma garanaysa? Marka hadda marada aan xiranayno, salaada aan tukanayno, maxaa shardi ahaa? Satrul cawra, soo ma? Satrul cawra xaggee la shardinaya? Jaanibeynka, dhinacyaha in la asturo, korna laga asturo way cawrada, kor in laga asturo. Haddaad khamiis qabto, halkaa xir. Haddii aad shaati qabto, saa oo kaleeto. Haddaad macaawis keliya iyo hal maro aad qabto, maxoga ku xir. Cawradaada ninkii xaggan ka fiiriya inuusan arki karin baa la rabaa. Xudunta wax ka hooseeya haddii qof meelahan ka arko, salaadaada waa burtay. Laakiin dhulka hoose xagga lugaha in laga asturo shardi maaha. Oo markaad aad tukanayso oo macaawis iyo wax qabto, khamiis aad qabto, dhanka lugaha kasoo astur, nina ku dhihi maayo watay. Ilaan hoos dhulka unbaa la jire, hoos horta yaa laga asturi. Oka nin haddii lacalla lugahaaga hoostooda saa kuusoo fiiriyo, hadduu ku arko xataa waxba dhiba male, hadduu ku arko waxba dhiba male weeye. Satrul cawra hoos lagama asturaayo, dhinacyaha iyo koraa laga asturay. Khufkana waa inuu asturaa dhinacyaha waka iyo hoos waa inuu asturaa asaga, asna kor in laga asturo shardi maaha. Waa la faham sooma? Waad ogaatay, waa iskhilaafsan yihiin. Ilaa min aclaa, saas wey. Haddana waxaa kaloo shardiga fiiri oo an yakuuna alkhufu, khufka waa inuu yahay maanican, mid reebahaya waa inuu yahay, nufuud almaa'i, biyaha fulitaankooda mid reebahaya waa inuu yahay, min gayri alkharzi, min gayri mawaadici alkharzi, tolmada meelaheeda mooye inta kale inuu ka reebahayo biyaha waa shardi. Khufka haddii biyo lagu shubo, quurkiisa ma haya asaga waa sidaana, wuxuu waa maqaar ahaana mogtahay. Haddii biyo lagu shubo, biyaha inuu reebahayo Oo biyaha aan ka dusaynin waa shardi, ilaa meeshii laga tolay oo tolmadaasi ay dulduleelisay mooye. Meesha laga tolay haddii biyo way ka baxayaan. Weliba sancada haddee sancadii hore weeye. Hadda hataa meeshii laga tolo hataa lama arka. Hadda harqaan baa wax lagu tolaa, soo maha, oo weyn. Hadda hataa meeshii laga tolay ma duleysho, hadda ma duleysho weeye. Sancadii hore weeye oo dee wax weyn wax lagu duleelin jiray. Tanuu ka hadlahayo weeyaan. Meesha kharsiga ah oo tolliinka ah waka meel aan ka ahayn waa inuu biyaha ka celiyaa. Marka waxaan biyo celinaynin waka lama yidhaahdo qof, lama yidhaahdo. Haddaad masaxato adiga iyo yeelka, adiga iyo yeelka waday ku talakaas. Kow, wa an yanzicahu lmuqiimu bacda yowmin walaylatin. Horta shuruuddiisu wakaa. Qof haddaad doonayso shuruuddiisu wakaa. Qaala almusanifu wuxuu yidhi: wa an yanzica, waa inuu siibaa, hu wakaa haddaba oo qofkii ah, almuqiimu, ninka muqiimka waa inuu siibaa, bacda yowmin walaylatin, habeen maalin kadib waa inuu siibaa. Ilaa waqtiga ugu badan intaa way mugtahay. Qofka muqiimkaa muxuu lahaa? Yowmun wa layla. Markay dhammaato 24 saac markay u dhammaato waka waa inuu siibaa wey. Kadib hadduu masaxa bilaash wey. Walmusaafiru, musaafirkii waa inuu siibaa weeye, safara qasrin, gaabinta safarkeedii safray weeye, bacda 3 ayaamin, 3 beri gadaashood, bilayaaliha, maca layaaliha lala qabo. Ninka musaafirka ah, musaafir yaa la yidhaahdaa sidiisaba? Waka safara qasrin, gaabin safarkeedii, safarkii salaada lagu gaabin jiray marxalatayn soo mahayn, arbacatu buruudin, afar geedi, ama marxalatayn, 2 maalin socod safarkii. Waka safaru qasri, kan salaada loo gaabinaya kaas wey. Sideedaba safarka asaga ninkii u ambabaxay, ninka asaga ah magaaladiis markuu saa uga baxaya, magaaladan hadda inta ku magacaaban markaad ka baxdo waad bilaabaysaa. Marka safar baa tahay. Safarka kama bilaabanaya magaaladaada, gurigaada kama bilaabanaya ogow. Safarka wuxuu ka bilaabanayaa markaad magaaladaada ka baxdo. Marka intaad weysaysato, qofkii gashato, 3 beri iyo 3 habeen waad masaxanaysaa. Marka waka anaga dadkeena safarka waxay ka bilaabaan meesha baska taagan yahay, sooma? Waka meesha safarka ma bilaabanaya, baska iska ful, laakiin ilaa magaaladii ka baxo gurigaada maad joogtaa. Xukmulxadari baad qabtaa, xukmulmuqiimi baad qabtaa, waka xukmulmusaafir ma qabtid wey. Salaad ma gaabin kartid, 3 beri qof ma masaxi kartid. Wakaada wixii musaafir u banaanaa weli kuma banaana, kuma banaana wey. Waan ka soconaa insha Allah. Waibtidaau lmuddati min alxadati bacda lubsin. Waxaa marka meeshan laga gudgalaya ibtidaau lmudda. Waxaa la leeyahay ninka muqiimka ah yowman wa leyla ayuu masaxanaya, sooma? Muddadaasi xagee ka bilaabanaya? Ninka musaafirka ahna 3 ayaamin maca layaaliha, sooma? Muddadaasi saddexda beri ah ama yowman wa leylada xagee ka bilaabanaya? Goormee la bilaabahayaa wey? Markaad weysaysato miya? Markaad qofka gashato saa u gashato miya? Maya. Weysadaa ayada ah markay kaa burto miya? Weysadaa markay kaa burto kadib markaad weysaysanaysa miya? Waka goorma bilaaba wey? Goormee bilaaba weeyade? Ha, weysadan oo aada qofka ku gashatay hadday kaa burto maxaad ku sugan tahay? Xadad, sooma? Xadadkaasi aakhirkiisa ayaa laga bilaabayaa. Xadadkaasi aakhirkiisana goormuu noqon karaa? Markaad weyse kala bilowdo, sooma? Weysada labaad markaad bilowdo markaasaa la bilaabahayaade. Inta hore aad weyse qabka aad tahay, weysadii aad ku gashatay qofka inta aad qabto muddada lama tirinayo. Weysadii baa kaa burtay, inta aad weyse la-aanta tahayna lama tirinayo. Haluma jar ha socoto. Markaad weyse bilowda Markaasaa la bilaabayaa wey. Aqwaal kale way jiraan, laakiin hadda kaasaa la rajaxaya, kaasaa lagu socdaa hadda, kaasaa lagu socdaa weeye. Ka soc marka fiiri, wuxuu ku yidhi sheekha, wuxuu ku yidhi fiiri haddaba, wabtidaau lmuddati, muddada bilowgeeda waxaa weeye haddaba min alxadathi, min nihaayati alxadathi leedahay, min alxadathi. Hadalka sheekha waxaad moodaa xadadkeenu ka bilaabmaya, laakiin ma aha. Min nihaayati alxadathi, xadadka nihaayadiisii meesha u dambaysa weeye. Xadadkaasoo bacda lubsin, markii la gashaday ee khufeynka gadaashii xadadka ahaaday, xadadkaasi aakhirkiisa weeyaan. Waan ka gudubnay insha Allah. Fain xadara weeye. Ibnu Qaasimka iyo Baajuurigii yaa ka faahfaahin badan kan, halkaasaa kaa daaweynaysa, halkaa dawa firi iyo kutubta kaleba. Wuxuu ku yidhi sheekha: fain masaxa, qofka haddii masaxdo, xadaran xaaluu yahay, oo uma saafara uu safro, oo cakasa, arrinka uu daba rogo, atama, wuxuu taam yeelayaa labada masalaba masxa muqiimin, nin muqiima masaxiisii buu taam yeelahay. Nin muqiima masaxiisa muxuu ahaa? Yowman waleyla, soo maha? Intaa unbuu masaxanayaa weeye. Waxaa la yidhi: fain masaxa xadaran, qofkii oo xaadir oo gurigiisa ama magaaladiisi jooga wakaa ayaa masaxday. Markuu masaxday ayaa muxuu ahaay uu safray, wuu safray, wuu safray weeye. Ma waxaa la fiirinayaa markii uu maaragtay qofka gashanayay miyaa la fiirin? Ee uu xaadirka ahaa, uu muqiimka ahaa miyaa la fiirin, mise safarka hadda uu safraa la fiirin? Waxaa la fiirinayaa markuu masaxanayey oo uu bilaabayey qofka uu gashanayey muxuu ahaa? Muqiim, soo maha? Waa ka masxa muqiimin unbuu taam yeelaya yowman waleyla bas. Maxaa yeelay ficilka awalkiisa markuu arrintan niyeysanayay ee uu bilaabayey wuxuu ahaa unbaa la fiirin. Safarkan dambe ee gadaal ka soo dariyey waxba ictibaar male. Oo bilcagsi haddana asaga oo musaafir ah oo duurarkaasi joogo ayuu soo masaxday. Muxuu niyeystay? 3 ayaamin bilayaalihaa buu niyeystay. Saddexdii ayadan marka dhammaanin, yooman waleyla ayadan dhammaanin, ayuuba gurigiisa soo galay ama magaaladiisibuu soo galay. Hadduusan guri ku lahaynna magaaladii buu soo galay. Ma musaafirnimadii uu kusoo masaxdaa la fiirin, mise hadduu magaalada soo galay yaa la raacay? Waka magaalada hadduu soo galaa la fiirinaya. Maxaa yeelay 3 beri inuu masaxdo waxaa u baneeyey musaafirnimadii. Musaafirnimadii waa dhamaatay, wayba dhamaatay. La dhihi maayo hadda sida tii hore markuu bilaabayay hawsha siduu ahaa hala fiiriyo, lama dhahayo. Musaafir buu ahaaye musaafirnimaha ku dhammaysto la dhihi maayo. Maxaa yeelay musaafirnimada waxay ahayd cudurdaar bay ahayd, ruqsay ahayd, soo maaha? Way dhamaatay hadda, musaafirba maaha, gurigiisuu joogaa, musaafir ma aha wey. Marka salaadaha laftooda sidaa wey, salaadaha laftooda sidaa wey. Adiga oo salaada gaabinaya, musaafirnimo darteed salaad u gaabinaya, ayaa doon iyo diyaarad waxaad saarneydba iyo baabuur waxaad saarneydba, ayaa adoo salaaddii ku jira ayaad magaaladii soo gashay. Adoo musaafira salaada soo xiratay, adoo salaaddii weli ku jira yaad magaalada soo gashay. Maxaa samay? Musaafirnimadii awe way dhamaatay, soo maha? Salaadda taam yeel baa lagu leeyay, salaad waa taam yeelaysaa. Anoo musaafiraan soo xirtay, laba un baan tukan, magaaladeedaan jooga, suuragal ma? Magaaladaada laba ragcaad kuma tukan kartid. Ruksada laba kuu banaysay, safar buu ahaa, safarkiina waa dhamaaday. Marka waa taam yeelaysaa, taam yeelaysaa wey. Axkaam noocaas oo isku wada xirxiran baa jirta oo noocaasa weeyaan. Wixii rukso ah sidaba, wixii ruksad ah, haddii ruksadii ayada ahayd meesha laga waayo, waka ruksadii way baxaysaa. Waad ogaatay, sooma?
Cudurdaarkan haddii laga waayo, maxaa yeelay kutubta hadda salaadaas ka hadlaya maxaa shardiga? Wadawaamu lcudri, wadawaamu lcudri. Maad arkaysaa, cudurku waa inuu daa'im yahay. Cudurka muxuu ahaa? Safarka, sooma? Cudurku waa safarka. Haddii marka safarkiibuu daa'im noqon waayo, salaad ma gaabin kartid wey, ma gaabin kartid weeye. Ninka diyaarad korkeeda ku tukanaya oo kaleeto ama doon dheeraysa yaa arrintaas oo kaleeto ku sameeyaa, yaa suuragal ah, yaa suuragal ah wey. Inkastoo in diyaaradaha korkooda lagu tukada aysan ku ogolenba, qof walba kursigiisa inuu ku xirxirnaaday rabaan, iyay rabaan wey. Halistaa badanay mogtahay. Marka in qof walba dhinaci uu jiray uu kasoo tago oo dhinaca kale uu tatago oo banaamaha la istaago ma ogola. Dad iska tukanaya waad arkaysaa, iska amar diidaya oo tukanayana waad arkaysaa, diyaarad korkeeda ku tukanayo. Meesha waddooyinka la marmara unbaa lagu tukan kara, meel kale lagu tukan kara mala. Wadaduu sal iska dhiganaya. Intaad salaada ku jirtaba dee meeqay goynaysaa? Magaaladaada inaad gashay suuragal wey. Aan ka socono insha Allah. Muddada wakaa. Fain masaxa, fiiri masaladan, fiiri. Fain masaxa, haddii uu masaxdo qofkii, xadaran xaal uu yahay asagoo muqiima, uma markaa kadib uu safara, safray, oo cakasa alamra, amarkii buu cagsiyey, atama, uu taam yeelaya labada masalo, masxa muqiim, muqiimkii masaxiisa, yowman waleyla, labada meelood buu. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, masxu aclaahu, qofka haddaba dhankiisa kore in la masaxo weeye, waasfalihi, dhanka hoosaba wey, wa caqibihi, iyo ciribta in la masaxo ayaa sunnaa, khuduudan, jiitan wey, maratan, hal mar ah la masaxo ku leeyahay, jiitin hal mar loo masaxa. Qofka masaxitaankiisa aqalna wuu leeyahay, akmalna waa leeyahay. Akmalku buu ka hadlayaa sunnada. Waa sidee? Qofkii waad gashatay, soo maaha? Dhanka kore inaad ka masaxdo, dhanka hoosena ka masaxdo, ciribtana ka masaxdo ayaa sunna ah. Gacmo qoyanna aad ku masaxdo. Gacmahaad biyo ku shubanaysaa sida adoo madaxa masaxan rabo oo kaleeto. Marka gacmahaad biyo ku shubato, waa ka gacanta midigta xaggeed saari? Qofka ciribtiisa yaad saari, xagga faraha kusii wadi. Gacanta bidixdana xaggeed saari? Faraha korkoodaad saaraysaa, dhankaagaad soo jiidaysaa, dhanka dhudhunkaagisay saasaad leedahay. Tii hoose midigtana saasaad leedahay, waa isdaba marinaysa. Marka saasaad leedahay. Haddana ciribtana waad masaxaysaa. Marka hood ka bilaabaysaaba, marka hood ka bilaabaysaa ciribta, kana faraha kasoo bilaaba bes. Saasuu ku leeyahay. Sidaa ayaa sunna ah wey. Khuduudan uu ku sheegi waa jiitintan iyo jiitintan wey. Haddana in lagu celcelinaya maaha. Maratan buu ku yiri sheekha, hal mar baa la masaxay, hal mar ciribta ka bilow saandhe, korna kasoo bilow saandhe, bes. Sidaasaa sunna ah wey. Waajibka laakiin waa kan. Walwaajibu laakiin midka waajibay masxu adnaa shayin, shaykan ugu yar in la masaxo weeye, oo min daahiri aclaahu, wakaa qofka dhankiisa kore daahirkiisa ah buu kuri. Ka wuxuu ku yidhi fiiri, waxa waajibka maxay tahay? Adnaa shay, shaykan ugu hooseeya, kan ugu yar, oo xaggee laga masixi? Min daahiri aclaahu, dhanka kore weliba daahirkiisa ah. Dhanka kore waa markaad faraha ka soo bilowda, gacanta bidixda masaxeedii weeya, suulkii faraha ka soo bilowda, aad xagga dhudhunka usoo waday iyo anqawida xagga usoo waday, in yar oo ka mid ah haddaad masaxdo wey, in yar. Marka waajib maaha, waad arkaysaa, in faraha laga soo bilaabo oo ilaa anqawida la keeno sidii weysadii, waajib maaha. In yar oo ka mid ah haddaad farahan saa u taabsiiso kugu filan wey. Wax masax lagu magacaabi karaa la rabaa. Saa intaad tidhaahdo, saa u masaxday, saa u masaxda, bas, intaasaa laga rabaa wey. Waajibka waa intaas. Min daahiri aclaahu muxuu bixinaya? Daahirka muxuu ku bixinayaa? Haddaad gacanta intaad hoos ka geliso dhanka kore aada hoos ka masaxdo, taasuu diidan yahay. Ila marka waxaa weeye baatini aclaahu wey meesha iyada ah. Dhanka kore way tahay, Laakiin haddana baatin wey, baatinka dhexda ah maya, oo jirkaaga xiga lama masixi karo. Dhanka kore waa kaa daahirkiisa koraa la masaxaya, daahirkiisa koraa la masaxaya, intaasaa ku filan. Laakiin sida sunnada ah wuu kuu sheegay, wuu kuu sheegay. Marxaba. Kan waa gaabina, iska raaca insha Allah. Faslun fii nawaaqid alwuduu. Waysada waxyaabaha burinaya arbacatun, afar weeye. In badan baan soo marnay, waa iska dareerinayna insha Allah. Waysada waxa burinaya waa afar shay. Haa, alawal, kan koobaad waxaa weeye alkhaariju, kii soo baxay weeye, min axadi sabiilayni, labada wadan midkood ka soo baxay weeye, ila almaniya, manida mooye. Qubulka ahaaya ama duburka ahaayaaba, labada wadda midkood wixii ka soo baxa, shayga soo baxay nijaase ahaaya, daahir ahaaya, farqi male. Tixri hadduu soo baxa angegan, tixri hadduu soo baxo waa daahir oo kaleeto. Dhagax hadduu soo baxa ahaay, wuxuu doona ahaada weeyaan, shay qoyan oo nijaaso ahaaya, daahir ahaaya, ilaa mani mooye. Mani ayadu waxaa weeyaan wayse jabin mayso. Waka athaani, midka labaad, zawaalulcaqli, caqliga oo zuulo weeye, bijunuunin, waali ku zuulo, ow sukrin, sakhraan ku zuulo, ow iqmaa'in, miir daboolnaan ku zuulo, ow binawmin, hurdo ku zuulo weeye. Caqliga iyo tamyiizka qofka hadduu ka zuulo, waka daqiiqad waxgarasho la'aan ah hadday soo marto, waysadiisa way burtay, ilaa waxa laga soo istifnoon doona mooye. Waysada way buraysa, maxaa yeelay qofka inay wax ka yimaadeen baa suuragal ah, ismana oga hade, ismana oga. Fiiri haddaba, athaani, midka labaad, zawaalulcaqli, caqliga oo zuula ayay waysada ku burtaa. Maxaa caqliga zuuliyey? Bijunuunin, waali ayuu ku zuulay, wuu waashay qofka, walow daqiiqadba ha noqotee, ow sukrin, ama sakhraan weeye. Sakhraan, wuu sakhraamay, waxbuu cabbay, dee wixiibuu ku doorsoomay, wuu sakhraamay wey. Ow iqmaa'in, miir dabool wey, suuxdin baa ku dhacday, qofku wuu suuxay matalan, ama wadnaha daf la siiyey, sida uu noqdoba waa kaha. Waxaa weeyaan ninka wuu suuxay wey. Ow binawmin, hurdo ayuu ku zuulay, baal hurdo ah ayuu la dhacay wey ninka. Waysadiis intan way burtay, ilaa nawma, hurdadii mooye. Uu hurday qaacidan, xaalu yahay mid fadhiya, mumakinan, haddana makaniyey dhulkii, maqcadahu, makaanu fadhigiisa dheh, kii lasoo istifnoon jiray sooma, ilaa ninkii asagoo hurdaya wakaa fadhigiisii aan iska bedelin, murabbac u fadhiya, murabbac, lugaha intuu isdhaafsaday, salkiisa dhulka makaniyey, sidaa ku hurday, kaa weysadiis ma burayso wey, kaa weysadiisa buri mayso. Hadduu laakiin dhinac u yar iilo ama horay u yar kufo, weysadiis way buraysaa, soo hurday way buraysaa weye. Hadduu dangiga ka waran, wuu fadhiyaa laakiin barkinbu ku dangiga, weysadiis eber wey, eber weeya. Ilaa annawma, hurdadii mooye, wa inuu hurda mooye, qaacidan xaal uu yahay asagoo fadhiyo wey, mumakinan, weliba makaniyey, maqcadahu, makaano fadhigiisa dhulka makaniyey mooye. Culimada qaar waxay kasoo reebayaan qofka haddii uu caati yahay, zaa'ida lafa lafa u yahay, hadduu fadhiya hataa weysadu ay ka buraysaa ba dhexe. Maxaa yeelay bahashan barida mogtahay barkin wey, ayadaa reebaysa qofka inay neef ka soo baxdo, ayadaa reebaysa dhulka dhulka ku reebayaa mogta. Haddii haddee marka hore laba lafood u ahaa ka hor, nin marar ku dheeraada oo kul yahay, laba lafood oo sidaa dhulka uu saarahaya, way iska soconaysaa neefta. Kaa fadhi waxba kama reebay kaas, hadduu fadhiya hataa weysada ka buraysaa. Sidaasay yidhaahdeen wey, sidaasay yidhaahdeen. Athaalithu dhe, kan saddexaada weysada burinayo, iltiqaa'u basharatay rajuli, ninka raggaay walmarati, haweenayda jirkoodii oo kulmo weeye dheh. Jirkooda basharkooda oo kul. Bashar waxaa la yidhaahdaa gibilka bini aadamka, gibilkan waka nin rag ah iyo haweeney oo labadaba baaliqiin ah, labadaba ajnabi kale ah, hadday jirkooda u istaabto, bishahwatin isu taabtaan, bikayri shahwa isu taabteen, waysadu way burtay wey, cinda imaamina Shaaficiy radia Allahu canhu. Madhabka Shaafici saas wey. Madaahib kaloo waxaa jira Arrintaa khilaafsan baa jira, yaa jira weeye. Kitaabkan hor yaalla waa kitaab waxaa weeye calaa madhab Shaaficiyi weeye. Waad watana malaya. Athaalithu, midka saddexaad waxaa weye iltiqaa'u basharatay rajuli, ninka iyo walmarati, naagta basharkoodii oo istaabta weeye. Maxaa shardiga marka? Labada qof laba jinsi oo kala duwan, rag iyo haween, inay kala yihiin waa shardi. Labadaba baaliqiin ee gaaray xadda shahwati gaaray inay yihiin waa shardi. Xaddu shahwa wax gaaray inay yihiin waa shardi. Waka waxaa kaloo shardi ah inay labadaasi ajnabi kala yihiin waa shardi. Haddii meel iska taabtaan min gayri xaa'ilina waa shardi. Wax xijaab ah u dhexeeyana ma jiraan, jirkoodii baa istaabtay oo madow. Waka way sidaas way burtay weeye cinda imaamina Shaaficiyi radia Allahu canhu. Wayantaqidu, waxaa burahaya weeye allaamisu weeye. Wallaamisu ay wuduu'u laamisi, meesha mudaaf geli. Haddaan mudaaf la gelinin ma asaxayso. Waayo waxaa weeye wayantaqidu, waxaa burahaya allaamisu, ninka wax taabtay baa burahaya, ninku ma burahaya, weysadiisaa buri soo maa geli mudaafka marka. Wayantaqidu, waxaa burahaya wuduu'u laamisi, kan wax taabtay weysadii way buri. Waalmalmuusi ay wuduu'u lmalmuusi, kii la taabtay weysadiisna way buraysaa. Nin inaag baa ayagoo nin baa wax taabtay, kan kale waxma taabanin mogta. Waka labaduba way ka buraysaa, labaduba way ka buraysaa weeye. Walaa yanqudu weeye, buri maayo wuduu'u sagiirin, qofka yar weysadii buri maysa weeye. Waka aw sagiiratun, gabar yaroo sagiira weeye, taasoo laa yushtahaa, aan la ishtihaynaynin. Wuxuu ku yidhi basharatay rajuli walmarati baa la yidhi, labada qof ay saartay hadday labaduba yaryar yihiin ama labada midkood uu yar yahay, waxa way soo buraya male, waxa way soo burahaya male weeye. Maxaa yeelay hadduu midkood weyn yahay midna uu yar yahay, mid ka burahaya male. Maxaa yeelay kaas yar ayaan xaddu shahwa gaarin. Hadday labaduba isla yaryar yihiinna, laba saqiiro weysistay ay isla yihiinna, kaba sii fiican sooma, kaba sii fiican weeye. Wa shacrun baa layidhi walaa yanqudu weeye, shacrun timo wax ma burinayaan, wa sinun ilig wax ma burinayso, wa dufrun ciddi wax ma burinayaan, wa maxramun qof maxrama binasabin maxram ku ah, aw radaacin nuugsin maxram ku ah, aw musaaharatin, intaba wax ma burinayaan. Waxaa lagu yidhi naag baa timaheeda taabatay, timaheedii baa taabatay, weyse kaama jirin. Maxaa yeelay bashar baa la rabay sooma. Timaha haddaa rabta shahwo u taabo, waysadii ma jabin. Iligtan lafta ah, ilig waa lafta moogtahay, bashar maaha. Iligta waa taabatay adoo iska ilaalinaya jirkeeda kale, iligta waa taabatay, waysadaada ma jabin weeye. Ciddiyadaad ka taabatay, ciddiyadan adoo muxuu ahaaye jirkeeda kale iska ilaaliyey yaa saa u taabatay, waysada kaama jabin. Wa maxramun, maxram wax ma jabinayaa lagu. Maxram waxaa la yidhaahdaa laba qof aan isguursan karin, labadan ragga iyo haweenka kale ah haddaynan isguursan karin, waka guurkooduna taxriimkiisu abad yahay, abad u yahay. Laba qofoo waxaa jirta hadda aan isguursan karin, laakiin hadhow isguursan karaa jirta. Kaasi waysada waa jabinaya, kaasi ha ku khaldamin. Islaanta aad qabto walaasheed ka war, haddaad middan furto ama middan ay kaa dhimato, soo tan xiskansi lagu siinayo ma weligeed waysada way kaa jebinay taas, weligeed way kaa jebinaysaa dumaashada. Hadda waxaa weeye, hadda waxaa weye ma guursan kartid, laakiin middan unbaa kaa hortaagan. Middan hadday meesha ka baxdo, waka nambarka koowaad bay soo geli kartaa, kheelka hore soo geli kartaa. Taas oo kale lama rabo. Taxriimka maxramka waxaa la rabaa qof aadan weligaa guursan karin, daa'iman wa abadan aadan guursan karin baa la rabaa. Taasaa la doonahaya, taasaa la doonahaya. Ka soc marka. Wa maxramunna wayse ma jebiniya qofka maxramka, hooyadaa iyo walaashaa iyo gabadhaada iyo eedadaa iyo habaryartaa iyo waka wiilkaaga naagta uu qaba iyo aabbaha naag uu horay u guursaday iyo waxaasoo dhan wayse ma jebinayaan. Maxaa yeelay dib damba uma guursan kartid mogta.
Dib dambe waa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa. Waa ka naagaadan dib dambe u guursan karin oo dhan wayse kaama jabinayso, wayse kaama jabinaysa weeye. Oo maxramnimo haddee ilaa licaan licaan iyo wixii haddee ku baxay kuma jiraan. Ogow, naagtaad licaan islicaanteen, maxaan kusoo marnay? Anigu ani ma dhalin, iwaa dhashay ma dhalin. Nin walba waxa waye dhaar buu maray. Naagtaa dib dambe ma guursan kartid, waysada way kaa jebin, laakiin liannaha maxaa yeelay laysa bimaxrama, naagtaa maxram ma aha, ma guursan kartid, laakiin maxramnimo kaama soo geline, cilad kalaa meesha timid weeye, taasoo kale laguma daray. Laakiin wax alle iyo wixii maxramnimo aadan la guursan karin weligaa wayse kaama jebinayaan. Masalada saa u faham. Aw radaacin, nuugsin maxram ku ah. Waxaa weeye dee islaamtii aad naaskeeda nuugtay sababteeda wixii xaaraam kaaga noqon jiray waad garanaysaa, toddoba wey iyaguna. Aw musaaharatin, ama xididnimo. Musaahara waa xididnimo. Maxaa ka mid ah? Naagta aad qabto hooyadeed maxay kaaga xaaramowday? Xididnimo sooma waka taas oo kaleeto weeye, taas oo kale weeye iyo waxay lamid ah. Kan u dambeeya marka weysada waxyaabaha burinaya waxa u dambeeya yaan joognaaye. Alraabicu, midka afraad waxaa weeye masu qubuli laadamiyi, aadamiga qubulkiisa la taabto wey. Qubulku waa meesha kaadida ka soo baxdaa la yidhaahdaa. Bani aadam meesha uu ka kaajo weeyaane, taabashadeeda ayay waysadu ku burtaa weeye. Iyo waxalqati duburihi, dabada wareegeedii la taabto weeye. Waa qaybta dambe ee saxarada weeyaan. Xaggee lagu taaba? Bibaatin ilkafi, sacabka waa ka uurkiisa lagu taabto weeye. Iyo walasaabici, bibaatini asaabici, faraha uurkooda lagu taabto wey, faraha calooshooda wey. Waa kaa gacantan calaacasha, calaacasha meesha hadda sacabka aan lahaa calaacasha loo jeeda, calaacashaas in lagu taabto ama faraha lagu taabto weeye, calooshooda weeyaan. Maxaa la bixinayaa? Kor. Haddii kor lagu taabto duburka ama qubulka gacanta korkeeda saas loogu taabto, wayse ma jabayso, wayse jabin mayso wey. Masu qubuli aadamiyi, aadam qubulkiisa la taabto weeye. Iyo waxalqati duburihi weeye, dabada muxuu ahaaye wareegeedii la taabto weeye. Bibaatini kafi weeye, calaacasha la kafku waa calaacasha, wakaa calaacasha weeye, caloosheedii lagu taabto. Iyo walasaabici, faraha calooshoodii lagu taabto weeye. Walaa yantaqidu, haddaba ma burayso weeye wuduu'ulmamsuusi, kii la taabtay weysadii burimaysa weeye. Meelaha lamsiga iyo masiga ay ku kala baxayaan waa kaa kutuba horan xoogaa ku dheeraanay, kan waxba ku dheeraan mayn, waan ka soconayna insha Allah. Tanaa ka mid ah lamsiga iyo masiga. Lamsiga maxaa lagu yidhi? Ajnabiga istaabanayay, laamis iyo malmuus labaduba waysada way ka jabaysaa. Kana maxaa lagu yidhi? Qofka la taabtay oo muxuu ahaaye cawradiisa la taabtay ka buri mayso. Keliya ninkan daalimka ee gardaran ee qof kale cawradiisa taabanaya kaan bay ka buraysaa, laakiin adoonba u jeedin, ka warqabin, haddii cawrada lagaa taabto, kii taabtay bay ka buraysaa, adoo kaa buri mayso, kaa buri maysa weeye. Waka haddaba haddii aad u jeedi, haddaan u jeedin, isku mid weeyaan. Waya wuxuu yidhi walaa yantaqidu, buri mayso almamsuuxu, ay wuduu'u lmamsuus, kan la taabtay cawradiisa la taabtay weysadiisa buri mayso. Ee laamiska waxaan rabaa maasiga, maasiga keliya burisa. Wayanqudu, waxaa buraya farju lmeyiti, mawka haddaba meydka farjigiisiibaa burinaya weeye. Iyo wasaqiiri, ki yara, iyo wa maxaluljabbi, go'naanta maxalkeedii. Muxuu jeedaa? Wayanqudu, weysada waxaa burinaya farjulmeyiti, meyd baa farjigiis taabatay. Mar meydkii loo weyseeyey ee la dhaqay waxba ka buri maayo, isaga mukallaf maaha. Laakiin adigii weyse qabka ahaa yaad meyd ka taabatay, farjiga qubulka ama duburka ka taabatay, weysadaada way burtay adiga. Meydka laakiin wax ka buray ma jiraan, xagga dhig. Wasaqiiri, saqiirka taabashadiisii ayaa weysada burinaysa weey. Macnaha waxaa weye wayanqudu farju saqiiri wey. Adigoo weyn baa waxaad canug yar, walow kaad adigu dhashay ba Allah ka dhigo, yaad farjiga ka taabatay. Haddaad ka taabato weysadaada way jabtay. Hooyooyinka oo kale markay ilmaha maaragtay nijaasada ka dhaqayaan oo kaleeto, weysada way jabaysaa. Canugii ay dhashay Yay nijaase ka dhaqaysaa? Kaadi ama saxaro soo maaha? Weysadeeda way jabtay wey, way jabtay wey. Waa inay saa u ogaadaan wey. Wa maxaluljabbi, goynta maxalkeedii baa qofku taabtay wey. Maalan ba nin baaba dakarka laga gooyey, dakarka meeshii laga gooyey ayuu taabtay. Haddee dakarkii un asalkiisii sooma ya asalkii buu taabtay sooma, weysadii way jabtay weeye. Ha, weysadii way jabtay. Wadakaru wey, wa maxalu ljabi wey, wa maxalu ljabi. Wadakaru, dakarkii uu taabtay, dakarkii almaqduuce la gooyey, dakar inta salka laga soo gooyey xagga lagu tuuray oo xagga iska yaalla, wakaa haddaad taabato weysada way kaa jabtay wey. Dakarkii inuu qofkii ku yaalla shardi maaha, asagoo la gooyay hataa warka asagoo xagga yaalla magac uu wataa mugti, magac kale muu qabaa, haba la gooye waa kii soo maaha, weysada wuxuu jebinayaa dhe. Wa maxaluljabi waxaa weeye meesha dakarka laga gooyey oo salka ahayd wey. Wadakarulmaqduucuna waxaa weeye dakarkii salka laga jaray oo xagga lagu tuuray, meeshiis haddii lagu taabto weyse way buraysaa. Naag baaba taabatayba waka, ama adaaba taabtay oo ragga, weysada way kaa buraysaa, weysada way kaa buraysaa weeye. Marka qof kale taabo ama adiga cawrada istaabo isku mid weeye. Canug yar taabo ama qof weyn taabo isku mid weeye. Maxram taabo, ajnabi taabo isku mid weeye. Kas u taabo, kama u taabo, waa isku mid, isku mid weeye dheh. Lamsiga aan soo marnay ajnabiga raggii haweenka, jirkaada meel kastoo iska taabtaan jirka wakaa weyso ay buraysay, laakiin meeshan gacantan uurkeeda in lagu taabto baa sharci ah. Marka lamsi iyo masxi baa la kala yidhaahdaa, farqi weyn baa u dhexeeya, horey baa nooga soo hadalnay. Waka saa ugu weyn kal soco insha Allahu. Walaa yanqudu weeye, wayse jabin maayo farju lbahiimati, neef xayawaan oo xoolaha farjigii haddaad taabato wayse kaa burin maysa wey. Neef xoolaa taabatay waka, maxaa yeelay shahwo loo taaban maayo gaaliban. Marka sidaa daraaddeed meel shahwada ka maqan, neef xoolaa haddaad farjigii taabato qubur iyo duburba maya, wayse kaa burin mayso. Walalmasu weeye, taabashana ku buri mayso biru'uusi lasaabici, faraha madaxooda lagu taabtay, iyo wamaa baynahumaa, faraha inta udhexayso, faraha madaxooda soo halkaa maha. Marka faraha saa isu saarta, intaa isqabanaysa mooye inta kale, intaa kale haddaad cawrada ku taabato waysada kaa jabi mayso, faraha fiidooda. Iyo wamaa baynahumaa, faraha inta udhexaysa maxay tahay? Fartan iyo fartan inta udhexayso haddaa cawrada ku taabato ka intaa waxba dhibaato ma leh. Adiga faraha marka saa isu saarto, inta isqabanaysa intaasaa waysada jabinaysa marka laisku taabto wey, taasaa waysada jabani wey. Fiida iyo faraha dhexdoodaba intaaba waxaa weye dhib male weeye, intaasa dhib male. Faslun, wallahu aclam.